Shirkan burujeedkiisu wuxuu yahay lambar 1, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub oo degmada Godob maamulku hadda u magacaabay qof iyo cod. Annagu haddeer muddona waa ku shaqaynay, haddeerna waa soo dhoweynayna.
Doorashada qof iyo cod waa tan ugu weyn uguna muhiimsan doorashooyinka ummadaha baraaraha gaarsiiyey. Dhammaanteen aan isdiiwaan gelino, aynu ka qayb qaadano doorashada si aan berito masiirkeena u xaqiijino.
Guddoomiyaha waa soo dhaweynaynaa, 100% baanu soo dhaweynaynaa. Gaar ahaan anigu waxaan ka imi degmada loo magacaabay baan ka imi. Wax allaale wixii horumar u ahna waxaan jeclahay inaan ku taageero oo ku garab siiyo. Waxaan u arkaa anigu inay innaga siirkeennu inoo tahay doorashadan qof iyo cod, siirkii beelweynta Samakaab Isxaaq inuu yahay baan u arkaa. Waxaanu ku heli karaa annagu xaqa aanu leenahay iyadoo la yidhahdo qof iyo cod. Marka anigu waa soo dhaweynayaa, waa soo dhaweynayaa, waa soo dhaweynayaa, 100% waa soo dhaweynaya. Waxaan u arkaa siirka Samakaab Isxaaq inuu ku jiro qof iyo cod. Lama rabo qof inta hulgala ka sheekeeya. Sidaasaanu soo dhaweynaynaa oo soo dhaweynaynaa oo ku taageeraynaa.
Guddoomiyaha waa soo dhaweynayaa, si la mid a doorashada qof iyo cod waa soo dhaweynayaa. Laba siba annaga hadda horta dhalinyarada masiirkeena noogu jira, reer Godobna masiirkooda ugu jira, reer Samakaabna masiirkooda ugu jira. Sababtu waxay tahay doorashadu faa'iidana waa leedahay, khasaarana waa leedahay. Qof iyo cod markii la yidhaahdo waqti badan bay qaadanaysaa, howlo badan bay u baahanaysaa, laakiin faa'iidadeedaa badanaysaa. Waxay tahay faa'iidadeedu dhallinyaradii baa waxay helaysaa booseshinadii ku habboonaa, hadday tahay Garowe iyo hadday tahay Godob Jiraanba.
Guddoomiyaha cusub oo Godob Jiraan loo magacaabay waa u hambalyaynayaa, waana soo dhowaynayaa. Barnaamijkan hadda gobollada qaybtood ka dhacay, qaybna hadda ay u heelan tahay, oo haddee Puntland qaybna waa ka dhacay, qaybna waa u laaban yahay. Barnaamijkaas annagu markii lagu dhawaaqay baanu qaadanay, waa soo dhoweyn, waana ta'kiidnay, waana u heelanna. Dadkuna inay waxa weeye codkooda ku ciilbeelaan oo qofka ay rabaan kula soo baxaan oo isku doortaaniin. Danta waxaa ku jira shacabkaa ku jidha, danta waxaa ku jidha dadweynaha ku jirta. Annagu barnaamijkaas waa soo dhoweynay, waa u heelannahay, waa u diyaarsannahay.
Qof iyo cod waa taageersanna, si waxaanoo muuqataan u taageersanna. Hadal doqmeed waxaa waa laga dib jiraa. Qof iyo codna waa taageersannahay, waana rabnaa, waana soo dhowaynaynaa.
Dimuquraadiyadda waa u taagannahay, dimuquraadiyaan diyaar u nahay. Ma rabno inaanu adduunka ka harno, caalamka ka harno. Waxaan rabnaa inaan adduunka raacno oo dimuquraadiyadda aan wada taageerno meel kastoo aan joognaba.
Waxaanu leenahay Godob Jiraan ilaa Buurtinle ilaa Nugaal inta udhaxaysa baan degnaa. Reerka ugu badan oo degmooyinkooda ugu badan yihiin baan nahay. Waxaan aad madaxweynaha rabaa inuu si gaara oo si hoose u eego beesha reer Samakaab, degmooyinka ay degaana si gaara ugu tixgeliyo. Waxaan rabnaa qof iyo cod, waan soo dhaweynaynaa, waan taageersannahay.
Qof iyo cod ama dadku suu yaqaan geedi caana leh iyo wixii kaloo la mid ah. Barnaamijkaas barnaamij dadweynuhu leeyahay wey. Eedeedana waxaan u malaynayaa dadka haddeer rada jooga cid hadda ka madax bannaanaanaysa inayan jirin. Waayo hadda Puntland waxaa la yidhahdaa 23 iyo 24 iyo 25 baa la jiraa iyo wixii ka badan. Waxaana loogu faanaa federaalka oo xilligii la dhisay Carta ay ahayd 2000 oo iyaga ruuxoodu intaas tirsanaya hooyadii dhistay baanuna welina dowladnimo looma gudbin. Haddaan weli dowladnimo loo gudbin waxaa jiraa maxay yihiin? Waayo waxba ma jiraan. Qabiil uun la kala xishoonayey oo farsamo wax lagu waday un baa la wadaa moogta. Dastuurka iyo nidaamka waxaa ku qoran saddexdii sanoo hore in lagu soo dhiso barnaamijkan xisbiyada badan oo qof iyo cod. Haddii ay suuroobi weydo markaa kan kale ku daro.
Laakiin axdi qarameedkii bay ku qorayd in lagu soo dhiso oo aan arrintan laguba wadinba. Marka wixii madaxweyne soo maray iyo golayaashii iyo odayaasha nabadoonnada hadda ka qaylinaya idaacadaha oo leh barnaamijkan hala joojiyo, iyo kuwa dhintay iyo kuwa nool, kulli eeddaas waa leeyihiin. Waayo maxay ahayd? Heshiis bulsho bay ahayd. Heshiiskii bulsho ciddii la wakiishay oo dadku wakiisheen oo la yidhi hawshaa fuliya oo aan fulin baan dembigaa leh. Iyo bulshadiiyo inta qabaa'il la noqotay qofkii habda kursiga fadhiista au noqdo in la raaco la yidhaahdo maxaa shalayba kaa hadduu fadhiya lala hadli mayne, Xasan maanta markuu meesha joogay maxaa laga rabaa, maxaa ma garanaysaa? Qof walboo daalina qabiil buu ku dhuumanaya. Arrintaasi waxay noqotay dadkii inaan waxba loo hayn. Dembigaas marka yaa iskale? Ma waxaa iskale madaxweyne hadda jooga? Ma waxaa iskale ninkii shalay haddeer qarkaas lacagta la roorayey oo degmooyinka soo dhisayey oo lacagta ku bixinayay haddeerna qoriga la hor fadhiya? Ma waxaa iskale kan cusub oo haddeer raba inuu yidhaahdo haddaan soo fuulayaa? May kulligan waa wada leena. Qof walba in bay u joogtaa. Iyadana marka waxaan leeyahay caqabado badan baa ka hor imaanaya, wax badan baa jiraya, cid badan oo dan gaara lahayd baa waayeysa. Caqabadaas waa in loo diyaar garoobaa. Marka danta guud hagaagto baa danta gaarka ahina hagaagaysa. Iyadoo ay saas tahay, dowladda hadda cimrigeedii waxaa ka haray wax yar. Dabcan waxaa laga dooranayaana consoliska weeye, golaha deegaanka. Golaha deegaanka haddeer Puntland waagi hore 3 degmaa la doortay. Diiwaangelintu hadda waxaa laga soo qabtay 26 degmo. Nimanka qoryaha watana aan ognahay dadka inay ugu lacag badan yihiin oo guryaha ugu badan ku leeyihiin. Hees baa waxaa ku jirtay waagii kacaankii, waynaan dareemina dadka kii dhargo ugu daran, dullaal iyo malaal iyo dibi socodna waa isaga. Waxaa laga yaabaa qof aan waxba haysan oo caawa wuxuu ku casheeya aan haysan inuu leeyahay war dhibta dadka ka daayi, ha laga daayo oo qoryaha iyo beleda carruuraha ayna ka laynin, guryaha ayna ka duminin. Nin dhowr dabaq leh oo intaasoo baabuur u shaqaynaysana au leeyahay hala dumiyo, ilaa walba meel daran ka dhisay iyo hog iyo ba iyo waxaanaan garanayn. Waxay tahay marka dadku Ilaahay inay ka baqaana waa la rabaa, oo xumaanta iyo waxa dhibaatada la samaynaya la iska daayo.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inuu ii gartay inaan runtii ka shaqeeyo oo hogaamiyo degmada Godob Jiraan. Waxaan u mahad celinayaa beesha reer Samankaab oo soo qaban qaabisay kulankan ay ku taageerayaan barnaamijka doorashada qof iyo cod. Barnaamijkan qof iyo cod runtii marna waa dastuuri, marna waa daruuri xaaladda la joogo. Waa dastuuri oo asaaskii Puntland iyo markii dhidibada loo taagay maamulkan damalka ah ee aanu runtii harsanayno, wixii ugu horreeyey oo lagu heshiiyey waxay ahayd 3 sano ka bacdi in waddanka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda. Marka in barnaamijkii doorashada qof iyo cod ee la hirgeliyo lagu ballamay 3 sano uu 23 sano iyo 24 sano qaato, in laga gaabiyey ma aha inay weli sii qarayso inaan loo baahnayn, laakiin wixii laga gaabiyey iyo wixii laga khaldamay waa in laga kabtaa, waa in la saxaa, maantana waa in loo dareeraa. Waa dastuuri, waa daruuri oo maanta xaaladda Puntland ku jidhaahay waa lagu kala badbaadayaa, oo khilaafaadkii iyo waxaysu ogolaanshihii baa meesha ka baxay. Runtii khilaafaadkii baa batay. Waxaa loo arkaa inuu waxa weeye maanta uu xal iyo daruuri u yahay dadka reer Puntland inay codkooda qof walba qofkuu rabo uu ku doorto. Maanta golo deegaan baa la rabaa in loo dareero doorasho ah, berrina madaxweynea loo dareeraya iyo xildhibaano. Qof walba haba qofka uu isagu isleeyahay masiirkaaga ayuu ka shaqayn karaa, deegaankaaga ayuu kugu mateli karaa, ayuu rabaa inuu doorto. Qofkii dhahaa qofkaa dooranmayo ciddii adigu aa rabtid oo waxaan rabaa inaan waxa weeye 24 sano 25 sano kabacdi wax kuu yeedhiyo, dee u malayn mayo inuu cidna ka yeelayso. Waxaan qirayaa in dhallinyaradu ay danta ugu jidho doorashada qof iyo cod. Waxa ugu horreeya oo aanu ka shaqayn doonno Oo aanu ku dadaali doonno inay deegaanka ka hirgalaanna ay taa tahay. Beeshuna maanta ay isugu timi oo dhammaan kulanka dad ka soo qaybgalay ay soo dhoweynayaan in barnaamijka qof iyo cod la taageero. Qofku waxa dantiisa ku jira isagaa garanaya. Qofna qof kale uma sheegi karo ama uma yeerin karo waxa uu isagu isleeyahay danba ugu jidha. Hadduu dhaho war aniga saanay dan iigu jidhaa ama aniga saanay iigu badisaa, dee in la carqaladeeyo ama baalkiyeeyo qofna u fasaxi mayow. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo ururiyo. Maantay dhallinyaradu fursad bay haystaan, oo waxay haystaan fursad ay siyaasadda kaga soo dhex muuqan karaan, oo waxay haystaan fursad ay rabitaankooda ku hirgelin karaan, oo waxay haystaan runtii in la yidhi masiirkiina gacantaa laydinkugu soo celinayaa, idinku ka tashada. Qofkii marka waxa weeye khalkhal gelinaya oo leh waxa weeye arrintaas yaysan waxa weeye ha laga hor yimaado, waxaan u malaynayaa inaysan dhallinyaradu ka aqbalayn, oo haweenku aysan ka aqbalayn, oo bulshada inta qaybaha ugu badan bay ka yihiina ay rabaan inay masiirkooda ka taliyaan. Waxaan ku faraxsanahay runtii kulankan qiimaha leh inaan ka soo qayb galo. Waxaana runtii caddaynayaa deegaanada ay degmada Godob Jiraan ka kooban tahay iyo guud ahaan degsiimooyinka kale iyo degmooyin kale in doorashada qof iyo cod loo diyaarsan yahay, la soo dhoweynayo. Cidda ugu horreysa oo runtii ka qayb qaadanaysa oo codaynaysa ama loo codaynayo aanu nahay. Waxaan ku soo koobayaa, waxaa la yidhi ninka dhuumanayow oo dhabarku muuqdow dadkaaga dhinac ka raac. Dadka ka shaqaynaya inay barnaamijkan ka hor yimaadaan, dadka ka shaqaynaya inay dadku cidda ay rabaan doortaan aan ogolayn, dadka ka shaqaynaya war dadku yaysan masiirkooda iyo aayahooda ka fekerin ee qof ha loo daba fadhiyo ama laba qof ha loo daba fadhiyo, waxaan leeyahay ka waantooba, dadkiina dhinac ka raaca. Barnaamijkani waa dhaqaaqay, dalku doorashuu u jihaystay. Dhammaantiin waa ku mahadsan tihiin kulankiina iyo soo qabanqaabadiinna. Waxaan rajaynayaa inaanu u qaybsannahay dad issharaxi doono oo la doorto iyo kuwo wax doorto oo cidda ay rabaan doorta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.